Sidii wadaadka jadiidigaa la soo istaagay, gaalada lama gaadi karo, iska ilaaliya. Iyadoo Xamar intay soo duushay masaajideenni Xamar iyo xeryihii milatariyada Soomaaliyeed iyo meel walboo astaan gobonnimo ahayd ay ku kaajahayeen, ay ku saxaroon hayeen, ay gabdhahanaga kufsan hayeen, iyo wadaad Hawiye la soo istaagay oo Habar Gidira yidhi gaalka lama gaadi karo. Bal caqligaa eeg. Axmaaro ma arkaysan? Haa, iskaansiiya, dhow dhow, xakiin taangi ha lagu mariyo. Maxaa dur masaajid ka dhigahayaa? Waxaan sheegay inuu xaq yahay, yaa mubaahalo ila habaartami, indhuhu cadday. Caqligii baa halkaa tegey, caqligii baa halkaa tegey. Suban wuxuu ku yidhi alxarbu, dagaalku wuxuu u dhintaa in la isgaado, in la isdhakro, taatiko iyo kaartaa la isku baabi'iyaa. Feedhoweyne feedhaha soo istaaga oo ma aragtaa gaalo waxay doonaysa wey. Rag isguura ayaa lagaa rabaa, rag isguuraya. Ninka irbadda xaday warkiisa waad haysaan bay ilata ee aanaha soo doontay iyo aaraha soo doontay. Alxarbu khadcatun faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, muttafaqun calayh. Fasbirudaasi marka saan lasu baabi'inin, kitaabka hadda waa kitaab targhiiba tarhiiba, axkaam jihaad hadda kuma jiree. Mar bay waajib tahay axkaamu lkhamsa ayay yaa gasha. Axkaamu lkhamsa dagaalkoodii Soomaaliya way taqaanaa. Marna waa saf ballaaran, markay qabaa'ilku dagaalamayaan saf ballaaran baa loo dagaalama. Markaa labada qabiil isceshan karaan, isku awood yihiin, waa taqaanaa Soomaaliya dagaalkeeda. Haddii xoogow qabiilku uu dareemay in laga xoog badan yahay ama saf ballaaran lagu baabi'inayo, wuxuu isticmaalaa wax dooxata la yidhaahdo, gaado. Intay qaloon iyo misaga soo salooshaan iyo shan shan iyo saddex saddex meelaha qowyaha laguu fuuli oo biyaha laguu fadhiisanoo kolba wadaad meel cidlaa iska taagan, madaxa qab, mid xayn la jooga caloosha baf, gaadada ibar laskaga dhigaa. Xarbul cisaabaad baa la yidhahdaa, waa taqaanaa dagaalku. Marka fasbirudaasi iyo habaadkaasi fuqahadu waxay leeyihiin waa masalo guud, laakiin axkaamu lkhamsa ku dureersanaysa. Mar waxaa waajiba inaadan cararin oo dhaqaaqin, habaad iyo sabri baa laazim ah. Marna inaad insixaabto, meesha aad ka insixaabto, xeelo dagaalla aad u baqato waa waajib. Gaala markaad fooda isgelisaan ama isheshaan iyo murtadiin iyo wuxuu doonaba noqdee oo gaala la halmaalee, haddii aad filaysood malaynayso inaad guusho adigu ku raaci, cadowgana aad waxyeelayni, in la sugnaadoon la baqanin waa waajib. Oo aayadahan iyo axaadiistan sheegay, faidaa laqiitumuuhum fasbiruu fahbutuu wey. Waxaan malaynaynaa wuxuu malow ku xidhan yahay ijtihaadkeenne dagaalkan maanta inay guushu kaa raaci, adiga adaa ku guulaysan, gaalana waad waxyeelaynaysaa. Markaasi waxaa waajib ah athabaatu waasabru. In la insixaaboo la baqdana waa xaaraan. Kaasaa idinku muhiimsan. Ka kalee soo raaca qodobka labaad waa marka ay waajib tahay in la baqdo. Inaad baqato insixaabtaa waajib. Waa goorma? Waa marka aad hubto ama malahaadu u bato dagaalkan asaga ah inay muslimiintu ku baaba'ahayaan, ayagoon haba yaraatee wax waxyeella ah gaalada u geysanin. Marka maxaa waajiba? Insixaabkaa waajiba. Xeelo dagaal inaad u baqato ood maalinkaa goobtaa ku dagaalamin, berriba aad iska sugtide, haddaad doonto caawa aad mirtid iyagoo jiifee, xilligaa foodda gelin maysid. Amiirkii baa qiimeeyey, waxaa tashaday abbaanduulihii, waxaa lihi dagaalkan maanta haddaan gallo waynu ku jabaynaa, gaalla waxba yeeli mayno. Haddii la nikaayana la dhaawacayo dhib loog waa masalo kale. Axkaamta kale ama karaahada iyo istixbaabka iyo ibaaxadii baa iman doona. Laakiin hadda waxay ugu muhiimsan, marna waa waajib inaan la dhaqaaqin, marna in la baqdo hee waa waajib, in la dagaalamana waa xaaraan maalinka ayada. Waa goorma? Waa markaad hubsato ama malahaadu u bato intan aad wadata in la baabi'in adoon gaal hee waxyeello u geysanin. Marka yajibu alinhizaamu waalinsixaabu wayaxrumu alqitaal. Ijmaac buu soo guuriyey Abulmacaali Aljuwayni fi hadi almas'ala, Qaraafi baa soo guuriyey. Intaad maqasho uun faidaa laqiitumhum fahbutuu iyo fasbiruu ibir ha naga dhigin. Axkaamu alkhamsa masalada gasha miyaad fahanteen? وعنه وعن جابر، أبو هريرة جابر waxaa laga wariyaa أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu uhi: الحرب dagaalku khadcatun waa dhagar iyo taatika wey. Muttafaqun caleyh. Alimaam Nawawi sharx Muslimka wuxuu soo geliyay ijmaacu lmuslimiin Muslimiintu gaalada waxay kula dagaalamayaan xeelad iyo taatiko iyo kolba siday u arkaan inay gaalada ku waxyeelaynayaan. Sidii wadaadka jadiidigaa la soo istaagay, gaalada lama gaadi karo, iska ilaaliya. Iyadoo Xamar intay soo duushay masaajideenni Xamar iyo xeryihii milatariyada Soomaaliyeed iyo meel walboo astaan gobonnimo ahayd ay ku kaajahayeen, ay ku saxaroon hayeen, ay gabdhahanaga kufsan hayeen, iyo wadaad Hawiye la soo istaagay oo Habar Gidira yidhi gaalka lama gaadi karo. Bal caqligaa eeg. Axmaaro ma arkaysan? Haa, iskaansiya dhow dhow xakiin taangi ha lagu mariyo. Maxaa dur masaajid ka dhigahayaa? Waxaan sheegay inuu xaq yahay, yaa mubaahalo ila habaartami indhuhu cadday. Caqligii baa halkaa tegey, caqligii baa halkaa tegey. Suban wuxuu ku yidhi alxarbu, dagaalku wuxuu u dhintaa in la isgaado, in la isdhakaro, taatiko iyo kaartaa la isku baabi'iyaa. Feedhoweyne feedhaha soo istaaga oo ma aragtaa gaalo waxay doonaysa wey. Rag isguura ayaa lagaa rabaa, rag isguuraya. Ninka irbadda xaday warkiisa waad haysaan ba ilata ee aanaha soo doontay iyo aaraha soo doontay. Alxarbu khadcatun, si walbood leedahay waad ku waxyeelayn kartaa gaalkaas ayad oo la dagaalami haddaysan ahayn ballan laga buriyey iyo cahdi laga baxay. Nimaad ballan lahayd ama ammaan aad siisay in la dhakaro oo ballanta laga baxo iyadoon la isku ogeyn lama ogolo, taas waa qadri iyo khiyaano. Laakiin nimuu dagaal idiin dhexeeyo si walbood leedahay waad ku naafin karta oo waad ku dhaawici karta oo waxyeelaad ugu geysan karta oo la dagaalamaysa biijmaaci almuslimiin. Warka wadaadkaa sheegay ree hebella waa baatil, laa yaquulu axadu min almuslimiin. Faham darre iyo qilat lfiqa asaga ku dhacda wey. Waa ninkii u horreeyey wadaadeen hadda iska lalaadiyo wey. Waaga hawshu qoyska Hawiye aad loo baabi'inayay ee koonfur lagu baabi'inay, meel adag baan la gaadhay, hadda sheegi maayo, meelo badanna uu igaga dacwooday. Hadda waxaasoo intaad ku hadashaanba waxaad dhahaysaa wadaadu maxaad naga rabtaa oo idinku maad edab yeelataan. Yaa nin edab le miyaa ummadda waxay dhaheen Soomaaliya bannaankii marehe mariisu geed ma qabsato. Sagaalkii maalmood haddee reer koonfureed way yaqaaneen, reer Muqdisho la baabi'iyey iyo masaajid la fadhiyay lama gaadi kara Axmaarada iyo Tigreega. Intii jidcaddo loo istaago mana aragtan? Haa, iskeensiiya. Bal warka idinku ka warraba. Alxarbu khadcatun, ciraabka hadda shaqalka idiin qoran baas yaa mashhuura. Khadca, khudcana waa la akhriyaa, khudcana waa la akhriyaa, labaduba saddexdaa xaraka la khudca iyo khadca iyo khudca. Marka khadcadaasaana u fiican xagga luqada yaa u mashhuursan. Muttafaqun calayh.